Madaxa howlgalka ee AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii ay ku sugnaayeen gudaha Soomaaliya. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Supporting Somalia stabilize after decades of conflict.
Madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa maanta shir jaraa'id uu kaga hadlayay waxa u qabsoomay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa uu ka dhacay xarunta ciidamada AMISOM ee magaalada Muqdisho. Francisco Madeira ayaa sheegay in sanadkii hore ay 1000 askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM ay dib uga laabteen wadankii ay ka yimaadeen, isagoona intaa ku daray in AMISOM ay door muhiim ah ka ciyaartay sidii dib lagu soo celin lahaa qaranimadii Soomaaliya. Mar ay warbaahinta SBC weydiisay Francisco Madeira doorka ay ka ciyaareen xalinta khilaafka baarlamaanka iyo tan iyo 2007-dii sababaha keenay in ay gaarin weli deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha dalka.
The second question that I'm going to ask you is, what was the role which AMISOM played for solving the political spat in Somali parliament?
And why are we not getting rid of Al Shabaab? That's the question.
Sababaha aan u gaari laanahay deegaanada Al-Shabaab ayaa waxa ay tahay, Al-Shabaab waxa ay haystaan dad la shaqeeya oo gudaha iyo dibadda ku sugan. Kuwa taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya waa in ay sidaas si la mid ah u taageeraan ciidamada AMISOM. Qaranka Soomaaliya oo burburay ayaan dib u dhisaynaa. Caasimadda Muqdisho ayaa hadda ka soo kabanaysa waxyaabihii soo maray, taasina AMISOM ayaa ku mahadsan. Al-Shabaab maanta ma la wareegi karaan Muqdisho. Siyaasadda Soomaaliya